Dalada daneeyaashiga aynaan dowliga ahayn ee Puntland ayaa Garowe kagu soo gabagabaysay kulan wadatashi ah oo ay kaga qaybgalayeen dadweynaha guddiga socodka dimuqraadiga ee Puntland. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay wadatashiga ka qaybgalka dadweynaha ee geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland waxaa soo qabanqaabisay guddiga maamulka loo dhan yahay ee PUNSA. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, Mustafa Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna sheegay in kulanka uu guul kusoo dhammaaday ayna dhammaan isla fahmeen Puntland inay dimuqraadiyad ku tillaabsato.
Waxaa maanta guuli noo ah in kulankeenii labada beri soconayey oo shalay soo bilowday inuu maanta si guula noogu soo dhammaaday, ayna dhammaanteen isla fahanay in ay u baahan tahay Puntland inay dimuqraadiyad ku tallaabsato, in horey loo socdo iyo in bulshada rayidkaa kaalintii idii ay qaadato oo ahayd inay mar walba dowladda pressure ku saadho, guddiga TPEG ee dimuqraadiyadda ka shaqeynaya iyo doorashooyinkana ay mar walba garab siiyaan, mar walba ay la shaqeeyaan, maadaama bulshada rayidku ay tahay qeybta ugu badan ee bulshada.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Yuusuf Muuse, waxa uu sheegay in wasaaradda iyo PUNSA ay arrintan muddo badan isla soo wadeen. Dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Puntland, Maxamuud Soofe, ayaa isna sheegay waxyaabaha shirka looga hadlay.
Muddo badan baa PUNSA iyo wasaaraddu isla soo wadeen arrintaas xuduudeynta iyo muxuu ahaa si loo dardargeliyo doorashooyinka. Marka hadda waxay maraysaa meel gabagaba ah. Wasaaradduna waxay soo magacaabi doontaa insha Allahu tacaala guddigii doorashooyinka.
Labadii cashee shirkaasi socday waxaa aada looga hadlay sidii loo derdegelin lahaa ama loo dhaqaajin lahaa ay u noqon lahaayeen howlahan geedi socodka dimuqraadiyadda kuwa wax ku oola oo laga midho dhaliyo. Aad baa looga wada hadlay, wixii lagaga wada hadlay tala soo jeedinahayna qoladan baa PUNSA halkan ka akhriyi doonta.
Ugu dambeyn waxaa kulanka warmurtiyeedkii kasoo baxay akhriyey madaxa mashaariicda PUNSA, Axmed Muuse.
Waxaan halkan ka akhriyaynaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkeennii labada maalmood halka ka socday. Waxaa la dareemay isxog waraysi kadib oo la garwaaqsaday in hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland uu gaabis yari ku jiro. Si looga gudbo gaabiskaasna oo xal loogu helo hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, waxaa shirka wadatashigu isla gaaray in la fuliyo talooyinkan hoos ku qoran. Tala soo jeedino: waxaa la isku raacay oo shirku isku raacay in la helo ka go'naansho dhinaca dowladda iyo bulshada ah rayidka ah oo ah sidii loo dardargelin lahaa hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta ee Puntland, in la dhammaystiro lana dhiirigeliyo abuurista ururada siyaasiga ah oo looga gol leeyahay sidii loogu gudbi lahaa xisbiyo siyaasi ah iyo doorashooyin xor ah kuna salaysan hal cod iyo hal qof. Waxaa shirku ku taliyey in dalladda PUNSA ay ku metesho bulshada dardargelinta iyo kamare dhalinta nidaamka geedi socodka dimuqraadiyiinta. Shirku wuxuu ku tala bixiyey qabsoomidda hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose sida ugu dhaqsaha badan in loo qabto. Si loo gaaro habka doorashooyin xor ah, shirku wuxuu ku taliyey in la sameeyo wacyigelino baahsan oo la xiriira sare u qaadidda aqoonta iyo garaadka shacabka ee ku aadan nidaamka hal qof iyo hal cod. Shirku wuxuu ku taliyey in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah nidaamka doorashooyinkooda in la iswaafajiyo oo ayaan kala duwanaan. Wuxuu shirku soo jeediyey kuna boorinayaa dardargelinta iyo sidii loo samayn lahaa, dowladdu u samayn lahayd, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, guddiga calaamadaynta xaduudaha iyo xalinta khilaafaadka. Shirku wuxuu boorinayaa doorka ururada isdiiwaangeliyey in ay hawshooda dardargeliyaan si ay u suurtowdo inay doorashooyinku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay. Waxaa lagu boorinayaa bulshada reer Puntland inay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan hannaanka dimuqraadiyiinta Puntland, lana shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaha kale ee ku howlan nidaamka doorashooyinka Puntland.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.